Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in maalinta Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka Diseembar 2025 la xadidi doono guud ahaan dhaqdhaqaaqa magaalada si dadku nabadgelyo ugu codeeyaan doorashooyinka la filaya inay ka bilowdaan degmooyinka gobolka Banaadir. Kulan deg deg ah oo uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Saraaye Guud Asad Cismaan Cabdulaahi isugu yeeray xarunta Daraawiishta ee Sheelare dhammaan saraakiisha hogaanada qeybaha iyo fadhiyada gaarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ku faray in si deg deg ah loogu diyaargaroobo doorashada dadweyne ee 25-ka bishan ka dhici doonta magaalada Muqdisho, loona fududeeyo bulshada inay codkooda u dhiibtaan si nabadgelyo ah. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanleh Cabdifataax Aadan Xasan oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey amarkii kasoo baxay taliska guud ee ciidanka booliiska iyo saameynta uu ku yeelan doono dhaqdhaqaaqa magaalada.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa diyaargarowga maalinta codaynta ee magaalada Muqdisho ka dhici doonta, oo ah maalin taariikhi ah ummadda Soomaaliyeed usoo baxaysa inay codkeeda dhiibato. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waajibaad weyn ayaa saaran, waajibkaas oo ah ilaalinta amniga muwaadiniinta codaynaysa. Taa ayuu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku faray dhammaan saraakiisha in access loo siiyo, loo fududeeyo bulshada Soomaaliyeed inay codkooda dhiibtaan, ammaankooda la sugo, lagana ilaaliyo kooxaha nabadiidka ama qof walba oo nabadda liddi ku ah inuusan kusoo dhuumanin.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa dhanka kale sheegay in taliska booliiska oo ka fakaraya xaaladaha deg dega ah ee soo wajihi kara bulshada inuu u diyaariyey shacabka gaadiid si gaar ah ugu shaqeyn doona caawintooda.
Oo aana jirin wax dhaqdhaqaaq baabuur rayid ah, maadaama codayn loo soo baxayo. Si taa la mid ah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay diyaariyeen gawaari iyo ambalaasyo u adeega bulshada qaybahooda kala duwan ee dhakhaatiirta rabta ama isku gudubka rabta, isgoosyada iyo goobaha waaweynana la dhigi doonaa. Sidaa darteed ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu caawin doonaa bulshada hadday isbitaal u baahatana in baabuurta booliiska lagu geeyo, hadday isku gudub u baahatana basas waaweyn oo booliiska leeyahay ayaa loo diyaariyey. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in maalinkaa la dulqaato oo loo dulqaato maalinta taariikhiga ay bulshada Soomaaliyeed gaarayso, la rabo inay codeyso. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin sugidda amniga guud ahaan ee magaalada Muqdisho si ay maalinta taariikhiga ah si amni ay noogu dhacdo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay la shaqeeya ciidamada. Goob walba oo kugu dhow askariyaa taagan, goob walba oo kugu dhow waxaa taagan sarkaal booliisa. Sidaa darteed inaan warbixinta sheer garayno oo wax walba oo amnigeena liddi ku aana laga qabto. Shirka intaasoo muhiimadiisu ahayd.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa 25-ka diyaargarow xoog leh ugu jira sugidda amniga doorashooyinka dadweyne oo dhowr iyo 50 sano kadib la filaya inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, si ay muwaadiniinta fursad loogu siiyo inay hogaankooda doortaan.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.